Waan salaamaya. Maanta waxaan u socdaa inaan garow soo iibsado. Baryaha garow maan cunin, garowgii baa iga go'ay. Marka waxaan doonayaa inaad ilaa aragtaan halkan marka la joogay garow la iibsanayo qiimihiisu intuu yahay. Qof aa maalin le wuxuu yiri, "Weli ma garow baad cuntaa?" Cuntooyinka waddanigu waa waxa ugu qaalisan ee la cuno. Marka waynu wada soconnaa, insha Allah. Kumaan guulaysan howlgalkii aan doonaya inaan garow ku soo iibsado, laakiin taa beddelkeeda maan hungoobin. Waxaan soo digir ama cambuulo, hadba sidaa loo yaqaano. Halkaa waxaad ka aragtaan waa 2 kiilo. 2da kiilo waxaa laiga soo siiyey 130 karoone, oo waxay u dhigantaa $14 calaa galaan ama calaa kiilo, waa waxaweyaan $7. Marka cuntooyinka waddanigu saasay u qaalisan, maadaamay faa'iido badan leeyihiin, aad iyo aad bay qaali u yihiin. Waddankeennii waxaa dhici karta inay aada u jaban yihiin oo cuntooyinka kale dibadda laga keeno ay qaali yihiin. Marka cunto Waddani layskagama sheekaynayo faa'iidada leeyihiin, ay jidhka u leeyihiin, caafimaadka u leeyihiin, brotiinka ku jira, carbohydrate ku jira, waxaa loo yaqaano iron ama birta ku jirta. Waxay kale aad u fiican tahay digirtu, waxay yani sida sonkorta u xakamayso. Yani digirtu aad iyo aad faa'iidooyin badan bay leedahay. Marka cunto Waddani yaan laga ag fogaan, ha lala saaxiibo.